Madaxweyne, maqal, ummadda way cabaadaysaa, meel walba qaylaa ka jirta, qaylooyinku intaana isgaadhin, madaxweyne, oo buuq inta ka badan ee aanu dhalin dhalan. Waxaannu ku leenahay arrintaa downa looguma leh, bixin mayno, cid cashuur ka qaadi mayno, kula doodi mayno, dadka odhan mayno bixiya.
Wixii halkaa ka xumaadaa ee wasiirradaasay xumeeyaan, madaxweyne, feedback adigu kugu noqonaya. Nimankan maanaan dooran, adigaanu ku doorannay, waraaqayrar baad ku magacowday, naga jooji baanu ku leenahay.
Madaxweyne, shacbigani waa shacbigii ku doortay. Maalintii codka aad weydiisanaysa waxaad u ballanqaadday inaad waxyaabaha culaysyada haysta aad wax ka dhimayso iyo ganacsatadii Somaliland dhammaantoodba. Waxaannu maanta ka cabanaynaa arrin culus oo aan la qaadi karin, maadaamoo dadkan ganacsatada ay yihiin dad cashuur bixiyayaala. Horta marka ugu horraysa cashuur diid ma nihin. Inaannu cashuurta bixinno oo aannu qaranka garab istaagno waa midda aannu ilaa iyo dhowr iyo 30-kaa sannadood ay ku caanamaalaysay dawladdiiyo shacabkuba. Dawladdu waxay ku dhisan tahay waxa weeye dadkaa ganacsada ah iyo dadkaa muwaadiniinta reer Somaliland. Iminka cashuurtan iminkana laga qaado, hadday guri tahay iyo hadday ganacsi tahayba, dawladdan cusub cashuur bay ku kordhisay. Maantana cashuurta kale ee soo kordhay waxa weeye in GST oo ay ganacsatada iyagoo aanu ku socon oo dekedda lagaga qaado 5% laga qaado oo halkaa ay ku reebtaan. Maantana inay yidhahdaan dadkii ganacsatada ahaa iyo macmiishii, qofka ku yimaadee muwaadinka ee miskiinka ah ee 10,000 ee sita lacag ka reeb, wax caqliga gala maantaasina wax qabta maaha. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne, shacbigani waa shacbigii ku doortay. Maalintii codka aad weydiisanaysa waxaad u ballanqaadday inaad waxyaabaha culaysyada haysta aad wax ka dhimayso. Maantana waa la og yahay halkii xaaladi marayso. Waxaan leenahay madaxweyne, dadka shacabkaa oo soo eg, cashuur ma diidanin, cashuurta diyaar baan u nahay.
Halkani waxa weeyaan halka dhammaan dhaqaalaha Somaliland marka miisaaniyadda la samaynayo 90% barta lagu xisaabtamo weeye. Saa laashigad iyadoo taasa oo muhiimadda ay leedahay la og yahay, maanta waxa isu soo saaray oo ay codkooda kor ku qaadayaan oo ay doonayaan in madaxweynaha qaranka fariintoodu gaadho arrin mucjiso ah oo bahalnimo ah oo aanay qaadi karin dadku, wax xaq loogu leeyahay aan ahayn. Oo maxay tahay? Waxa weeye dadkan wax cashuuro ku baaqataa ma jirto, hadday tahay macaashal macaash, hadday tahay dheyli korosho, hadday tahay mid xashiisha, hadday tahay mid amniga. Guryaha dhammaantooda arkaysaan amnigooda dee shicibkaa bixiya, xaafadaha amnigooda shicibkaa bixiya. Haddaba waxaanu leenahay cashuurtaa GST-ga ee dulsaarka ah ma qaadi karro, hana laga joojiyo. Shaqaalaha dawladda, shaqaalaha madaxweynuhu magacaabay waxaanu leenahay.
Xuduudka waqooyi bari of Soomaaliya ama waqooyi bari oo ahaa maamulkii halkaasi laga yagleelay Laascaanood iyo maamulka Somaliland xuduudkooda ayay dharaaqyo ciidan oo xooggan ka samaynayaan maaragtay labada dhinac, gaar ahaan waqooyiga. Waa qaybtan waqooyi bari ee Laascaanood ee maamulka Firdhiye ayaa sheegay inay hub casri ah ay halkaasi geeyeen. Somaliland oo ka khalkhashay dhoolatuska waqooyi bari ay samaynayaan, waxay yaaban yihiin maamulkii Somaliland awoodda ciidan ee halkaa timid iyo sida ay ugu fududaadeen inay dad yar u dabaaldegaan ama ay soo dhoweeyaan, ayna u maleeyaan inay meesha waxba yoole meel lagu kala yaacaya ta. Hawl weyn baa socota. Xuska waqooyi bari waxaa ka qayb geli doona baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo. Howlo waaweyn ayaa ka soconaya Laascaanood, difaacyada ayaa la adkeeyey. Hubka waaweyn ee sida suuga iyo BM-ka ayaa si weyn loogu arkay halkaas. Waqooyi bari hubkan madeeq ay heleenba mise waa wixii qanimada ahayd ee Somaliland iyo waxay beeruhu gacanta ku hayeen? Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale dhinacan gobolka Awdal ayay weli xiisadu taagan tahay. Awdal weli xaaladeedu way cakiran tahay. Ismarin waa siyaasadeed oo beelaha halkaasi wada dega ayaa taagan. Meesha Ciisena ay seefla yur yihiin waxoodii, difaacoodii, dadkoodii, deegaankoodii, qadiyadoodii iyo jiritaankoodii inay difaacdaan ay isu diyaariyeen. Somaliland oo xaalado kala duwan wajahaysa oo dhinaca amnigaha iyadana waan dul istaagaynaa, oo ilaa nimankii Xuutiyiinta xataa ay qudhigoodu ay dee saa u malabsanayaan. Hubkii lidka diyaaradaha ee balastikadii meelaha fogfog baabi'inaysay ayaa qudhigoodu xeebahooda ay saa ugu wada saareen.
Oo dhinacii ay ka shikiyaan ba ay u hurgufayaan. Berbere waa meelaha keliya ee cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay. Dhinaca Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana weli xiisadooda way taagan tahay. Dee Galmudug saan ognahay dowladdu doorasha ka qabanaysa oo shalay soo bilaabatay. Qoladii dee Puntlandna difaac bay xidhatay oo Gaalkacyo qaybta dhankooda xigta ilaa Garowe laga gaaro difaacyaa xidhan. Ciidamadii BSF ta ayagana howlo waaweyn baa kasoo babaxaya. Waxaa laleeyahay qaybo ka mid ah ayaa diiday inay amarkii dowladda qaataan, xogtana soo gaadhay waaye. Ayadana waan dul istaagayna. Iyo siyaasadda Soomaaliya oo dhinaca doorashooyinkii oo weli cakiran, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaalo tegay, Kambaalana ku sugan waqti xaadirkan, lana kulmaya madaxda ee dalal ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya. Waxaa laga hadlayaa xaaladda dalka Soomaaliya ayaa laga hadlayaa. Xogo kale ayaa sheegaya in halkaasi ay tegi doonaan mucaaradka Soomaaliya markuu shirka madaxeedku uu gabagaboobo, inay madaxda mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay halkaasi tegi doonaan. Xogo kale ayaa iyagana sheegaya, waan faaqidaynaa. Barnaamijkan waxaa qayb igalaha saaxiibkay Gooni oo si weyn uga falanqooda Geeska Africa. Barnaamijka sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa Waqooyi Bari iyo Somaliland, xaalkooda waa sidee? Waqooyi Bari waxay isu diyaarinaysaa in ay soo dhigto xaflad aada u qurux badan oo ahaa maalin aas-aaskeedii, iyadoon ognahay maalmihii ugu dambeeyey de ilaa shalay ilaa maalmihii ka horreeyey inay muuqaaladu isa soo tarayaan, mar mar ka dambeeya dhoolatusku sii kordhayo. Haddana xafladdii weyneyd ayaa soo socota oo mid noqon doonta dee laga soo qayb dadka lagu casuumay kasoo qaybgeli doona, kana duwanaan doonta muuqaaladii horeed. Somaliland waxaa lasoo bandhigaya cabsi weyn bay ka qaaday. Somaliland qorshe waxaa ka socday ahaa war aynu ku dhardhaaro dagaal aynu ku qaadna meeshan. Fahiimo Quuje iyo tiim tegaya Hargeysa ayaa waxay lahaayeen wax yaalaa meesha male, nimanku way is cunayaan, nin walba qorigiisa gurigiisu la aaday, ee ciidanka militariga fasaxa ani igeeya anoo magacii Somaliland wata. Fahiimo Quuje saasay ku doodaysa, laakiin maamulkii Cabdiraxmaan Ciro wax ayna filaynin bay arkeen. Waxay arkeen askar diyaarsan, calankii Waqooyi Bari soo babanaya, hubka wax burburiyo dhan haysta, aad u diyaarsan, oo dhashii kuwa agtooda qashinka yahay, laakiin waxaa lagu faanayo yahay BM iyo sug sevenka, maaragtay RPG qoriga, waxaase dhammaan ay ku wada hubaysan yihin. Hawshu cirkay ku jirtaa, wax loo geli kara ma ah, wax loo mohon karaa ma ah. Somaliland nafteeda halkaa kuma aaminayso. Saan ogsoonahay nimankan way kugu suuxayaan. Nimankan reer Waqooyi Bari waa wada nafla caari, nafla caari waay. Somalilandna rag wada mirqaamay, xaloo dhan fadhiyey ayaa lee dagaal gala, qabqabtay dhahdo xataa ma ordi karaan. Xaqiiqda dhabta, nin qayilayey oo maaragtay jabanaynayey oo garaabo cun ahaa dee ma carari karo, orodna kuma ordi karo, mana dagaalami karo, dee kulaylka uma adkaysan karo. Xabadda markii la dagaalamayo geesinimada waxaa dheer oo kale haddana inuu dhiiggaaga u adkaysan karo, dhamacaa laismarinaya, kulaylka meesha ka baxaya oo waxaad ahayn karinba hubka aad ku dagaalamaysaa yaa kugu gubanaya. Marka Somaliland waxaa ma xamili karto. Somaliland waa inay boola xooftayso, waa inay muuqaalo dirdirto, waa inay fariimo dirdirto, waa inay siyaasad kale oo daba wareeg ay isticmaasho. Laakiin hadday xabadi dhacdo, xaqiiqdii meesha harku cad baa lagu kala bixi, Burci iyo Hargeysaan la joogayn. Taasi waa taas. Sidoo kale isla Somaliland walaac bay ka muujisay waxan, oo waxay leedahay meeshan hub maamul saa looguma deeqee, dagaal kalaa nalagu soo wadaa, dagaal kale ayaa nalagu soo wadaa bay leedahay Somaliland, oo ayadaba cabsi muujisay. Borama weli xiisadu way ka taagan tahay, xaaladeedu cirka ayay ku jirtaa iyadana, oo dee waxaan ogsoonnahay inay beeshaasi ishaysato. Xaggana Ciise ayaa isna dhulkiisii xidhay oo loo geli la'yahay. Somaliland oo caqabado waaweyn la kulmaysa oo dhinaca amnigaha ayaa iyadana xaaladeeda aad iyo aad looga digay. Kulamo ayaana ka dhaca Hargeysa looga hadlayay amniga iyo shacabka ood moodid inay gebi ahaanba ay maaragtay ay kala taageeradoodii ay kala laabteen madaxweyne Ciro oo hal sano iyo bar ka badan xilkan haya madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhinacayo waxaan tegayaa Gaalkacyo iyo Puntland. Puntland iyo dowladda dhufays bay iskugu jiraan, waa wada seefla yur. Dowladdana dee waxay doonaysaa, qorshaheedu waxaa waaye Inay Puntland gasho, waxa ay Galmudug ka samaysay inay Puntlandna ka samayso. Waana waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, dalka dhan inay wada yes man noqdaan, inuu dadkani noqdo dad uu asagu intuu doono iskala joogo, cid ka daba hadasho aan la arag, cadaalad aanan ka imanin, mucaarad aan la arag, meel ay iska noqoto uun dee uu nin xaafad nin leeyahay, doorasho lagu tartamo xiise leh aan la helin. Puntlandna waxyaabahay diidan tahay waxaasa. Puntland waxay leedahay Baydhabo meeshaad marisaan ognahay. Baydhabo hadda wax shanqar baad ka haysaa Baydhabo. Nimankiibana way dul tuban yihin, qobtii Lafta Gareen Madoobana aadis ka wataa, Xasan da hawshiisu fuliyaa. Hadda Galmudug hadda waana doorashada ka socota, waa doorasho hal xisbi uu qabsanayo. Dalka dhan waxaa la rabaa hal xisbi inuu ahaado oo reer Xasan oo keli ah ayaa ka taagan. Taasi waa taas. Bal dhinacan waxaan tegayaa siyaasaddii mucaaradka iyo dowladda. Gooni haddaan wax yar ka weydiyo qodobkeena ugu dambeeya, Gooni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Kambaala ayuu gaadhay shalay. Waxaan ogeyn Kambaala shir waxaa ka dhacay amniga Soomaaliya looga hadlayay oo taliyaha militariga Somalia uu ka qayb galay, inkastoo isla shalay buu kusoo laabtay, dee daraad buu ka qayb galay shirka, shalayna wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho oo kii shirkii Maraykanka iyo madaxweynaha fadhiyey. Madaxweynuhuna isla galabkiibuu baxay, Kambaluu tegey. Madaxda dalalka ay ciidamadooda joogaan Soomaaliya ayaa halkaasi iskugu imanaya baa lelehay. Waxa laga wada hadlaya, Gooni, muxuu yahay?
Sida waa mahadsan tahay. Horta shirka meesha ka dhacay waa shir wadamo badan ay imaanayaan, oo shir hal wadan iyo laba wadan imaanaya ma aha. Shirkaasina arrintiisana waa gooni, arrinta Soomaaliya iyo mucaaradka iyo arrintoodana waa gooni. Shirkan taliyaasha ciidamada ay isugu yimaadeen oo ayagana halkaas ay ku shirayeen oo ilaa dhow 10 dal ay kasoo qayb galeen, ayadana waa gooni. Laakiin almuhim, ajendooyinka laga hadlayo waxaa kamid ah in wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayuu la kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaana ugu muhiimsan oo Soomaaliyana khusayso. Saraakiisha ugu sarreyso wadamadaas 10 wadan gaarayso halkaas tegayna, waxaa iyagana matalayay Soomaaliya taliyaha ciidanka militariga Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo asagu markaasi qalad uu geli lahaa iska ilaaliyey, kadib markii dhammaan wadamada wadan kasta calankiisa iyo astaantiisa inta loo dhigay la yiri ku istaagay, ku wada istaageen. Taliyaha Soomaaliya intuu arkay oo warqada gediyo arkay inuu calanka Soomaaliya, astaanta Soomaaliya ku qoran tahay, iyo wuxuu u dhiibay taliyaha asaga ka dambeeyey, taasoo noqotay arrin la yaab leh
oo calankooda ku istaagayeen.
Calankooda ku wada Nin walba warqadaa loo gediyey, waxaa la yidhi ku istaag.
Maxay u istaageen? Ujeedka dowlado kala watay miya?
Dana kale laga wato, kolba Soomaaliya in lagu fadeexdaya laga rabay. Marka Soomaaliya keliya ka badbaaday oo warqadda intay qaaday, maxaa la yidhahda, taliyada intuu warqadda qaaday gediyo oo calanka waddankiisa astaantiisa la arkay. Marka danta laga lahaa lama garanayo, laakiin waxaa leeyahay taliyaha Soomaaliya waa nin wax bartay, wuu iska ilaaliy arrinta, warqadan wuu fiiriyey waxay taa lagu istaagay micnaheeda, kadibna waxay ogaadeen in astaanta calanka Soomaaliya ay ku qoran tahay magaca Soomaaliya, kadibna oo taliya Qolyihii barotolka wax sameeyey.
Qolyihii brotocolka wax sameynayay.
Marka qaladkaas kale wuu iska ilaaliyey. Marka waxaa la rabaa, almuhim, hadda Xasan Sheekh Maxamuud meeshan wuxuu la hadli doonaa dhammaan wadamada ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan ayuu wadahadal la geli doonaa. Waxaana dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa dagaal in ayaga iyo Turkiga ay ku qaadaan kooxda Shabaab ay soo gebagabeeyaan inta aysan bixin ciidanka AUSSOM ee ku sugan gudaha Somaaliya. Marka uu yaraan bil ama 2 bil in dib loo dhigo, bisha December ay bixi lahaayeen, in January iyo February la gaarsiiyo si dowladda Soomaaliya uga faraxalato kooxaha Shabaab. Muhiimadaas ay kala hadli doonaan. Arrimaha mucaaridka laisla soo hadal qaado waa laga yaabaa, laakiin 100% lama oga waxa ay dhici doono ama go-aanada laga gaari doono, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.